Wuxuu igu yiri, uu yidhi, mustaqbalka ciyaalkayna wuxuu ku jiraa in aan labada dhinacba oo hadda is haystaan. Xoogaa yar xurgufaa ka dhexaysay waqtigaasi ee Salman Khan iyo Sunny Deol, inaan si wadajir u canaanano, aan tusino in ay walaalo yihiin, in ay yihiin macnaha in hal naf oo ayaga u dhaxayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda iigu xiran, maasha Allah, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Faniskayga oo familkayga ah, maasha Allah, ilan ani dad kale maliimo, oo faniskayga le waaye, maasha Allah. Gifkeyna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Waa Maclin JK alaaba idin fadhiyo janalkiinan inuu idin soo gudbiyo Bollywoodka akhbaaraadka ugu waaweyn. Bollywoodka maanta maxaa ka socdo? Maanta maxaa ka socdo Bollywoodka? Maanta waxaa ka socdo in safsaf loo kala baxo. Safsaf sidee loo kala baxay marka? Dadka qaarna waxay taagan yihiin wixii saxda ah waa ka hadlaynaa, wixii qalad ahna waa ka hadlaynaa. Dadna waxay taagan yihiin wax suganaa suuqa la geystaa. Aa idinkaga bilaaba marka, dagaal qaboobanaa ka dhex socdo Bollywoodka gudihiisa. Dagaalkaas maxaa sababay marka? Salmaan markuu ku jeesjeesay filinka Jaat trailerkiisa, waa laisku kacay. Balse hadda dagaalka waxaa soo galay ninka lagu magacaabo Govinda, waxaa soo galay nin lagu magacaabo Sunil Shetty, waxaa soo galay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Agtaro waaweyn ayaa dagaalkaasi dhan iyo dhan loo kala saftay. Marka horta Govinda Salman Khan aaduu ugu dhow yahay. Waxaa lagu tiriyaa Salman Khan agtarada sida Sanjay Dutt, Govinda, macnaa aad inay isugu dhow yihiin dadka kale. Govinda soo galay, wuxuu la saftay ninka lagu magacaabo Salman Khan. Wuxuu yidhi Salman Khan qaladka uu geystay muxuu yahay haddii uu yidhi Sikandar meeshii uu gaaray hala gaarsiiyo Jaat? Okay, Sikandar intuu gaaray marka? Sikandar dadaa buunbuuniyeen, dadaa meeshaas gaarsiiyeen, laakiin arrinta saxda ah waxay tahay Sikandar flopka ugu xumaa in uu taagan yahay. Sunil Shetty marka, Sunil Shetty dhankan iyo Sunny Deol iyo dhankan Salman Khan, dhanna buu u badanay, wuxuu noqday dhexdhexaad. Wuxuu yidhi horta hadalka qofka sidii uu yahay uu u hadlay, dadaa qaar waxay u jiidanayaan meesha xumaanta, dadna meesha samaanta. Waxaa fiican qof walbo oo filin samaysanayo qofka wixiisa waa ammaani karaa, waa ammaani karaa oo wuu dhihi karaa filinkeyga aad ugu weyn. Haddii laisbarbar dhigana, runta haddaan ka hadalno, Jaat iyo Sikandar go'aamadiisu box officeka ayuu yaallaa. Shahid Kapuuraa soo hadlay. Shahid Kapoor wuxuu yidhi horta aniga taageera Salmaan Khaana ahay, laakiin runta haddii aan ka hadlo, Jaat iyo Sikandar hal meel islama gelayaan. Sikandar hoosuu u dhacay. Sikandar actionadii loogu bartay ninkan Salman Khan la dhahayo ma lahan. Wuxuu soo qaatay actionadii hore sida Wanted, Tiger 3 iyo markuu yidhi shicibka halkay u badan yihiin ilaa iyo hadda waa sax. Sunny Deol erey waxaa jira uu yidhi Gacantan 100-ka kiilada ah Indiyo dhan way soo aragtay. Hadda waxaa u dhiman Southka in ay is arkaan. Ereygaas Southka way ku kaceen. Ninkan Sunny Deol la dhahayo aaday ugu xishmeeyeen, macnaha inuu dhankooda u batay. Shahid Kapoor wuxuu yidhi Jaat iyo Sikandar iyo ayaan hal meel isla dhigin, ama bulshada ha ahaata ama actarada sameeyeen filimaadka ahaado. Sikandar uu yidhi wax lagu jeedo male. Waa sax. Jaat haddaa fiirsato trailerkiisa, hadallada ku jiraan iyo actionada sida loo sameeyey, waa qof walba horta waa wuxuu rajaynaa filimkiisa inuu saro noqdo. Laakiin Sunny Deol filimkiisa haddii been laga reebo hadalka, Sunny Deol Jaat waxaaba loo bixiyey Gadar is back. Gadarka kale, labada Gadar heerka ay gaareen waa la ogyahay. Filimkan heerka uu gaari doono waa la arkaa. Marka yaa kuu dhiman? Dharmendra. Dharmendra wuxuu yidhi actarnimadu waa qof inuu asaga is ammaanin, uu yidhaahdo wixii calafkayga aan cunaa. Waagaynuu yidhi waxaan tartami jirnay oo si xoog la weliba loo tartami jiray, aniga uu yidhi oo Dharmendra ah, Amitabh Bachchan iyo ninka lagu magacaabo Anjeex Shatrughan Sinha. Qof filimka kale oo macnaha hadal xun ku tuuri jiray ma jirin. Wuxuu dhihi jiray dhammaantayna waxaan dhihi jirnay, uu yidhi, qof walba calafkiisa ayuu cunaa, qof walba heerka uu asaga macnaha isoo bandhigay ayuu bannaanka imaan doonaa. Filimaadkeennana waa la ogyahay qiimaha ay yeelan jireen. Teeda kale, Sunny Deol uu yidhi, Sunny Deol wiilkeyga ahaan waaye, uma hadlaayo. Qofka afkiisaa la xukmiyaa. Wuxuu yidhi Salman Khan wuxuu ila mid yahay Sunny Deol, labadooda kale ma jecli. Aniguu yidhi Sunny Deol haddii erey qaldan uu ku hadlo intaan aniga la gaarin, hooyadiisa labaad, macnaha Hema Malini ka wadaa, ayaa u jawaabto, ayaa canaanato. Laakiin Salman Khan yaa canaananayo, yidhi. Salman Khan yaa canaananayo? Filim waxaa jiri, yuu yidhi, Saliim Khan oo producer uu ka ahaa oo aniga filimka ku lahaa door weyn, inkastoo actor aan ka ahayn, uu yidhi. Saliim Khan wuxuu igu yiri, uu yidhi, mustaqbalka ciyaalkayna wuxuu ku jiraa in aan labada dhinacba oo hadda is haystaan, xoogaa yar xurgufaa ka dhexaysay waqtigaasi Salman Khan iyo Sunny Deol, inaan si wadajir u canaanano, aan tusino in ay walaalo yihiin, in ay yihiin macnaha in hal naf oo ayaga u dhaxayso. Markaasaan ka qaatay, uu yidhi, aniga ilmahayga si toosaan u canaantay, ilmihiisana si toosaan u canaantay. Waxa ugu xumaa, uu yidhi, ninka lagu magacaabo Arbaaz Khan. Waan canaananay, weliba waxaan go'aan ku gaarnay labada famil, uu yidhi, labada famil in hal famil laga wada dhigo. Maanta, uu yidhi, wiilkiisa markuu ku hadlay wuxuu rabo, xataa canaan dadban ma uusan canaananin. Wuxuu leeyahay wiilkayga ma hadal badna, laakiin hadalkuu ku hadlo waa sax. Marka aan aragnu yidhi haddii oo macnaha Salman Khan oo in uu dadka liido horumar uu ku gaarayo iyo in kale waa arkaynaa. Waana sax.
Salman Khan horumarkiisa wuu uu burburay, wuu uu burburay horumarkiisa. Waxaa laga wadaa filimka ugu dambeeyey hadda waxaaba loo soo dhejiyey "Bhaijaan is retire". Walaalkayna Salman Khan waa beshin bes waay, ha fariisto. Marka labada dhinac, marka qaar dadka qaara waxay leeyihin oo Karan Johar uu ka mid yahay, Karan Johar uu ka mid yahay, wuxuu yidhi haddii macnaha libaaxa uu ugaarsigiisa uu gaabiyo, waraabaha macnaha ka qaato